Markaan gabayga soo qaato oon qolo u faalleeyo, qasadkaygu meeshuu yahaan qac uga siiyaaye, qabyo ugama tago oo murtida waan qadariyaaye, balankaa qanciyo guur mar buu qiimo leeyahaye, marna waa qasaaryo dhibyo qomamiyo cile. Qafladoodan gelin Maxamedow qaada taladayda, oo gooraan wax laga qaban karayn ha ila soo qaadin. Rabbi naguma qabanaa qurdani qoora loo tolaye, owlaad qayran bay dhashaan naagta qaawaniye, qosolkeeda waxaa laga maqlaa qoyska dariskaaye, adoo qarash garoobaa mid kale qalaf yidhaahaaye, markaasay qaracan kuu tihiyo qomamiyo cile. Qabiltuba ha oran naag sunnaha qaada laga waayey, maadaa quraafiya maxaa qoorta kuu geliyey, owlaad qayiran bay dhashaan naagta qaawaniye, intay qamarji kuu dhali lahayd qaada taladayda, waxaa suuqa qoodaynayood qalanja moodaysid, mid kastoo qurxoonayd rabbigay waa qayirayaaye, qabandhaca xunbaa saaranood kaga qancaysaaye. Warqaadiga balmaadeegtid iyo qoyska xukunkiisa laga quusay dumarkii markay diraca qaateenee, rag maxaa qabsaday Maxamedow waa qarsanayaane. Midkuu qalanta oo quruxla waa qalanjadaadiiye, qalbigaagu waa tuu wax badan qaaliyayn jiraye, wax ku qaatay moog iyo baryahan waan ku qoonsadaye, qaruuraxa ka badan sheekadan qariyay deeqoowe maqadarisay, waagaad hurdada qadankaari weyday. Waktigay iyadu qabato ood soo qadimanaysay, qoraxda iyo saacadihiyo qaabu socon waayey, qarqaryadiiyo dhaxantii harkii qadada kuu diiday maqadarisay, waagaad hurdada qadankaari weyday. Hameenkaadu waxyeelaa qaba lahayd waan qarxanayaaye, qalbigaaga waa taan ka rogay qaxankii saaraaye, sidaan kuula qaybsaday dhibkiisaw qadarin maysid, adaa qubaya taladayda oon qiimo gelinayne, weligoodba qoon ila tashaday kuma qaasarane. Haddii aad ayada qoonsatana qaar kala badane, gabdhaha qamiisyada lahoo qariya jiirkooda, iyagoo duruus qaatay oo qoloba meel aaday, qunyar socodka aadaabtaliyo quruxda sowmaarag mid la quure kara laguma oga qalanja mooyaane. Jalaabii markay qaadato qarisa jiirkeeda, qashqashaad la'aan bay waddada qunisu buusaane, qofna uma dhawaaqo shacbigu waa qadariyaane, qayliyasa waxaan lama tusiyo qaacya nuugyadaye, nin ilaahu qoray baa calfada qaarka salafka ahay inaan nimanku kula qaybsan karin sow qadaarin mayseed. Mar haddaad qur-aanka iyo sunnaha qaadirku addeecdid, qasadnaad u leedahay nikaax waa laguu qabani, afkana uma kala qaadayaan adiga kayrkaaye, waxaad adigu soo qaybta iyo qarashka mooyaane inaan yaraad lagaa qaadahayn sow qadaarin mayseed. Qaraabiyo martiba ducada waa kaaga qubayaane, qolka looma soo dhaafi karo qaybta gudahaye, qalbigooda waa laga masaxay adiga kayrkaaye, inaad gogosha dhab u qaabishay hiba u qaateene, quratulcayni mooye war kale waa qajilayaane, quratulcayni mooye war kale waa qajilayaane. Qadartoo dhammaatiyo rabbiyo qaata mooyaane, qabriga idinkala geynaye sow qadarin maysid, qabriga idinkala geynaye sow qadarin maysid. Haddiise tan ugu qurux daran adiga qaadir kugu beego, kumanyaal xubnaha qaawiyey qiima dheer tahaye, qasadkaad lahayd baa rabbigay kuu qadimayaaye, owlaad waxaa ugu qurxoon qaar ku shaabahaye, qalbigaad ka nagidahay markay midab ka qaataane, qasqas ma laha oo waa muxsinad qaar ka soo go'aya, ilqabow sataraxa lehe sow qadaarin mayseed. Mar haddii nikaax kuu qabtoo qaadir kula doono, jirka nimanka laga qarinayay kuu qayaxayaane, qosol dibadda laga soo maqliyo qaylo dheer ma lehe, dhoolaha markay qaawiso gacanta kuu qaado saxan saxadee qiimaha badnayd sow qadaarin mayseed. Qumuleylka goortaad hurdada qararacsiinaysid, qabanqaabadiibay hayaan qaaliga ahayde, waa kuu qandiiro biyuhu kama qaboobaane, mar ninkay qabtaan kama samree sow qadaarin mayseed. Qalbigooda iimaanka galay qaalinimadiisa ma qiyaasi karo oo kolley qaar ka soo tegaya, qanaacada waxaa kaaga daran qarash yaraantooda, Ilaahay wuxuu kuu qoraad qaada leedahayee xalaanqaday ka baqi maysid iyo qaadi loo tagaye. Waxba gabaygu yuu ila qarxina waan qabirayaaye, warroy dahabka qeeriini waa qiima saa'idahe, gabdhaha qamiisyada lahoo qariya jiirkoodu, war waa qaafilaad run ah haddaad igu qancaysiine, oo waa qaasiraad iyo atraab qaybta dunidaaye, nin walbow mid ama laba ka qabo yaan lagaa qadine.